Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalala, waxaan soo baaray Ayub Karla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model, waxaan soo baaray Malyuun Maanka, waxaan soo baaray faylka Mrs Wall, Mrs Wall iyo Malyuun Maanka.
Waa gar.
Waxaan u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheekada kaaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo Dhulbahantaa oo Somali Week Festival xasta qabato Maraykan degan inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waaye. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waaye.
Markaa dukumentiga adaa dirtay, u dirtay iyada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadayda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadda markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday masiibo rabaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabbaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen.
Waaye.
Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaa dowladda ayaday u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn?
Marka ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna la ii dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayey. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay, marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo gacanta maxaa kugu xiraa?
Aad iyo aad. Baska markii nala saarayo laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, ishag maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa, ilaa dadkan derbiga ka soo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha wejigaa meel lagu gelinaa.
Haye.
Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay.
Haye.
Deedna meesha dad fara badanaa soo galaya, horaana laga sii daayay 30 daqiiqo kabacdi.
Background check out.
Haa, 30 daqiiqo kabacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kale naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha qortay.
Okay, markii interviewga lagu sheegayay sawiraa lagu tusiyey dad caana, soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeena aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaan waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay cid.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashiluu aa ka dhacday, ma fahanti?
Haye, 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 haye.
Haa, gacantana magaci kale igu qoran.
Haye, haye.
Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay 30-ka qof waxay leeyihin, warniyo nasiib badanaa siikee, dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa. Wiigga ku xiga marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimca ahayd, war siikee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan ay leeyihiin.
Haye. Haye.
Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya.
Haye.
Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo.
Haye, haye.
Fashilu, wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lay haayo, waa ogaaday marka in lay haayo, waa ogaaday ani.
Haye, haye. Haye. Haye.
Marka Meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Haye, yaa lagu tusiyey marka?
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan idhi, doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisaha ii xareysay si saxanay ugu xareysay oo approvala la soo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday oo markii loo haa.
Haa, dagaalkii aadaha Waay.
Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xareysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo CK inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejigii liigu xiraayey sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey.
Haye. Haye.
Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay.
Haye.
Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay saan u sugaayey in wax un la yiraahdo.
Haye.
Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboorradeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa laga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin baasaboor approval la dhahay oo fiisa Amerikaana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo somaa, dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo wa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka siya, raggaan rag caanaha lagu tusiy soo maha sawiradu?
Waa le ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la wareystay. Waxaa laigu yidhi, xaggee ka timid? Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa ku soo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa. Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay?
Haye. Haye. Haye.
Ma subscribe badan baa raadinaysa?
Haye.
Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda u soo baxay.
Haye. Haye.
Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Hadda wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan ku soo mariyaa lagu dhahay.
Haye.
1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo meesha waa ka soo laabtay. Markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin, laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Panama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha aan kula xisaabtamaa la lahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneed. Ninkan nin caana waayo, community-a keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo ah marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey xarunta.
Ha. Ha, kiis khatar waay. Ayaga laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaan raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefanka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, youtuber 1.3 milyan haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su'aala iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba. Denver Colorado Radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow, magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkii, soo wacdoo ku tiri, saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya. Nin youtuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta haddana derbigii ka soo booday, ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo?
Howkam ninkaasoo kale taajir waaye, ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, dairow, taajiray ku haystaan.